Wallahi horta dareenkayga aad u fiican yahay, alxamdulilah. Markii lagu dhahay laacib horyaalna waxaa waaye kole ciyaaryahanka shaqo u qabta keliya ilaa waaye. Ana aad ugu faraxsanahay shaqada kooxdeeda u qabtay.
Waayahay, xilli ciyaareedkan goololinta qayb ka noqotay, horyaalkii aad ku guulaysatay, bal maxaad rajeynaysaa xilli ciyaareed soo aadan xulka qaranka?
Runtii walaa horta aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ciyaartooyda oo goollalinta ugu sareysa waddanka. Insha Allah sanadaha soo socdan waxaan rajeynaya inaan kooxdeeda horyaal iyo sidaan si ka fiican aan ula dabaaldego insha Allah. Qaranka Soomaaliya waxaa waa ciyaaryahan walba qaranka uu u baahan yahay. Anigana haddaa qaranka oo waajibaad qaran laiga soo yeero insha Allah, anina waxaa rajeynaya insha Allah qaranka waajibaadka iga saaran inaan guto insha Allah.
Dadka inta badan Faysal Xaashi kugu wacan, bal naanees uu leeyahay Faysal Xaashi ma jirtaa oo inta badan dadka ka selin?
Wallahi ani runtii naanees gooni ma leeyi, qof walba waxbuu igu wacaya, ciyaaryahan walba igu wacaya, laakiin ani naanees ani magacayga saxda Faysal Xasan Xaashi waa, laakiin magaca awowada igu baxay Faysal Xaashi, dadka saas igu wacan, laakiin naanees kale ma waroob, intaana igu filan.
Waaya, fariin khaas oo aad qof u diraysa ma jirtaa guushan horyaalka aad gaartateed?
Wallahi fariinta keliya u diraa waxay tahay oo qaas jamaahiirta MCC bisa u diraa. Waxaa leeyahay insha Allah farxaddaaniiti waan isla qaybsan doonaa mar kale, maanta keliya kuma eko, insha Allah sanadaha soo socdana.
Wallaahi waa ku dhowahay, maasha Allah, alxamdulilah. Maanta aad iyo aadaan u faraxsanahay maadaama waxaa waye horyaal 3 sano aan ugu dambeeyey maanta aan qaadnay. Mar walbana waxaan rajeynaa insha Allah horyaalka soo socda saan isi ka daran inaan samayn doono hadduu Ilaahay idmo.
Xilli ciyaareedkan waxaa muujisa bandhig weyn marka laga hadlo dhanka goolasha oo aad kooxda wax badan ka caawisay. Bal marka laga hadlo goololinta tartankaad xilli ciyaareedka dambe aad rajeynayso?
Sanadkan waa u tartamay maadaama waxaa waye Ilaahay iyo calfi wey, laakiin waxaan rajeynaa insha Allah sanadka soo aada inaan ku guuleysan doono hadduu Ilaahay idmo.
Benteke, ma la dhihi karaa MCC kulankii horseeda horyaalka ay ku xaqiijisay? Haddii ay dhici lahayd dabaaldegaa maanta ma dhici lahayd haddii Hegan guulo ay gaari lahayd?
Wallaahi haddii Hegan ay guul waxaa waye guul ay gaari lahayd, xitaa waxaa meeshan waxaa macnaha ciyaar lahayn play off aan ciyaar lahayn, waxaa weli waxaa waye horyaalka lugteena ku jiri lahaa, laakiin alxamdulilah Ilaahay aa noo fududeeyey, Horsad ay guusha ay raacday.
Waayahay, taageerayaasha mar walba garabkiina taagan ee idin qeeliya, idin xabeebo, maxaad fariin u diraysaa maadaama horyaalka aada guulaysteen?
Wallaahi taageerayaasha waxaa waaye waxaa meesha aan ku imaanay waxaa waaye dartoodii waaye, waqtigood ay noo soo dhumin jireen. Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Mar walba waxaan rajeynaya garabkeena macnaha inay taagnaadaan. Annagana waxaan rajaynaynaa mar walba inaan champion aan noqono, sa waxaa waaye ayaga ugu farxino. Waan naqaanaa sidii champion loo noqdo insha Allah.
Waaya, fariin khaas yaad u diraysaa maadaama aad horyaal ku guulaysato aad faraxsan tahay?
Wallaahi waxaa waaye ma soo koobi kari maanta waxaa waaye farxaddey dadka dhan, Soomaalida dhan waa waxaa waaye fariin khaasan u diraa iyo taageerayaasha MCC meel walba ay joogaan, dal iyo dibid. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa bahda Asal Sporti. Ugu horreyn, wallahi dareenkayga lama soo koobi karo. Maanta aad baan u faraxsanay, jawi waxaan ku jirnaa farxadeed oo adigaa madasha arkaya. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan nahay playerskii Somaliland ee ka yimiday 5 bilood gudaheeda koob horyaala ku qaada. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, aad baan u faraxsanahay.
Waayahay, bal fariintaad diraysid familkaaga, saaxiibadaada?
Friendskayga iyo familigayga waxaan leeyahay maanta sidaan u faraxsanahay weligay maan dareemin. Waxaana salaamaya familigayga iyo asxaabtayda dhammaan.